Ka bilaabayaa qodobka 25aad. Wuxuu leeyahay senatarkii fasax la'aan ama cududaar la'aan maqnaada laba kulan oo xiriir ah, teelteel ah, bil gudaheed wuxuu mutaysanayaa ganaax lacageed oo $100 ah, waxaana laga baahin doonaa warbaahinta qaranka. Waxaan isleeyahay kuma saxna sharafta xildhibaanka in la yidhaahdo halka in laga naadiyo sidii ardaygii, qof weyn oo mas-uul ah oo xushmad leh in la yidhaahdo halkaana laga naadinaya waa la waayey. Sharafta xildhibaanka meel bay uga dhacaysaa. Sidoo kale $100 in la ganaaxaa wax weyn maaha. Haddaan $100 maalin kasta iska bixiyo, iskaba maqnaado, danaha iyo ganacsiga ay ku maqnaadana, shaqadii aqalkaa dhumaysa. Wax weyn maaha 100,000, laakiin waxaa igala habboon in marka hore loo diro digniin af ah, mar labaadna digniin qoraal ah, marka saddexaadna uu guddoonka uu ka fadhiisto arrintaa waxa ay ka yeelayaan, laakiin aan marka horeba la odhan $100 oo ganaaxa lagu ganaaxaya. Taas sidaasaan ka qabaa. Isla qodobka 25aad, senatarkii u baahda fasax aan caadi ahayn wuxuu marayaa habraaca soo socda: guddoomiyaha guddiga uu ka tirsan yahay, guddiga xeer hoosaadka golaha, xafiiska habdhowrka aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha. Waxaan qabaa qofku markii uu fasax u baahdo inuu toos u abbaaro guddoonka, laakiin xafiiska habdhowraha iyo guddoomiyaha guddiga uu ka tirsan yahay og in la siiyo oo ogeysiin la siiyo si ay ugu xisaabtamaan. Laakiin haddii la yidhaahdo guddiga xeer hoosaadku aadaya meel kale, waxaa la iiga imanaysa guddiga xeer hoosaadka iyo daryeelka xildhibaanada. Guddi xeer hoosaada wax daryeel weligiiba ma aragba, xagee daryeelkaas yaalla? Waxaan qabaa in la iska daayo oo guddiga qofku markuu fasax doonanayo la yidhaahdo guddoomiyihiisa iyo habdhowraha ogeysiin ha la siiyo, guddoonkana fasaxa ha weydiisto. Allah mustacaan. Qodobka 26aad farqadiisa koowaad, page-kana aan idiin sii sheego si ay u fududaato, page-ka sagaalaad weeye. Page-ka 10aad, tirada ugu badan ee keliya ee fasax maqnaan karta waa inaysan ka badnaan 10 xubnood. Waa sax, laakiin waxaa meesha ku hoos yaalla waa in fasaxa guddoomiyuhu bixinaya uusan ka badnaan 30 casho. Taasna waxaan qabaa inaan guddoomiyaha laga qaadin karaamada. Guddoomiyuhu baahiyo badan buu xallinayaa, intuu bixinayo isaga og, in loo daayo guddoomiyaha waxa uu bixinayo. Taasna sidaasaan ka qabaa.